Maantana waxaan kula wadaagi doonaa afar raashin ee u fiican dadka qaba boog calooleedka ama wax loo yaqaano ulcerka, oo afka qalaad lagu dhaho peptic ulcer. Afartan cunto ayaa ah cuntooyin ka qayb qaata in nabarkaas oo baanto. Sidoo kale afartan cunto midka ugu dambeeya aan kuu sheegi doono ayaa ah ka ugu fiican ee la ogaaday in uu baaniyo nabar calooleedka. Cuntada koowaad oo ah huruudda. Huruudda waxay kamid tahay waxyaabaha cuntada lagu macaysto ama dadka qaarna shaah ay u cabaan si dhaqan ah, waxayna leedahay faa'iidooyin badan caafimaad. Khaasatan faa'iidooyinka leedahay waxaa kamid ah in jirka ay ka saarto sunta, sidoo kalena inay yareyso boogaha ama wax la dhaho caabuqa jirka ku dhaco. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa in calaamadaha peptic ulcerka ama boog calooleedka ay kaa yareyso. Sidoo kale in ay ka qayb qaadato in ay maaragtay baaniso nabarka kugu yaalo. Cuntada labaad oo ah wax loo yaqaano garoor ama yogurt afka qalaad lagu dhaho ayaa waxaa ka buuxo waxa loo yaqaano probiotic, taasoo ah bacteria caloosheena u fiican ama caafimaadka caloosheena u fiican. Haddii aad maalin kasta qaadatid, waxay ka qayb qaadan doontaa in nabarkaas uu kaa baanto. Sidoo kale cuntada saddexaad ayaa ah cabbage. Cabbageka oo ah qudaaraha la cuno ayaa waxaa ku jiro maado loo yaqaano sulforaphane. Sulforaphanekaas ayaa waxaa ka buuxo, waxay u shaqeysaa sidii anti inflammatory oo ah caabuqa jirka waxyaabaha ka baani ka raysiiyo. Sidoo kalena sunta ayuu jirka ka saaraa sulforaphaneka, wuxuuna ka qayb qaataa in nabarka caloosha kaaga yaalo oo kaa baanto. Kan afaraad oo ah basbaaska. Basbaaska waxaa la ogaaday researchyadii ugu dambeeyey ee sanadadan la sameeyey in 2023da weliba in ay ka buuxdo waxa loo yaqaan capsaicin. Capsaicinkaas ayaa waxaa la ogaaday inuu qeyb ka yahay baanashada nabar calooleedka ama peptic ulcerka. Dadka gaaska caloosha qabo ama boog calooleed ama peptic ulcer midka rabto qaar ayuu waxaa la ogaaday inuu ka baaniyo. Sidaa daraaddeed waxaan kugula tali lahaa in aad u isticmaasho cuntada aan kuu sheegayo si tartiib ah. Waxaa laga yaabaa basbaaska maalmaha hore inuu ku dhibo, laakiin wuxuu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo la hubo oo la xaqiijiyey. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iido videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.